Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraac Wararka ee Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waxaa idiin soo saara alaab anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, waxaana uu idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay Somnews TV magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka guud ahaanba aan kaga hadlaynaa arrimaha Jubbaland iyo xaalada kasoo cusboonaaday gobolka Gedo. Waxaa ila igu martiya oo ila jooga barnaamijka iyalana qeybgalaya Professor Cabdisalaan Garaad Malla oo kamid a aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed oo ahna guddoomiyaha golaha siyaasadda Jubbaland ee dadka Maymayga ama afka Maymayga ku hadla. Aad baan ugu mahad celinaa professorka. Ugu horeyn, professor, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Bismillah, mudana waa mahadsantahay wariye. Somnewsna waa u mahad celinaynaa, waan dhowahay insha Allah. Aad baan ugu mahadsantahay fursadda ay siiseen, baaraka Allahu fiikum.
Annaguna sidaas oo kale aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Bal golahan aad dhowaan ku dhawaaqday ee adigu aada guddoomiyaha ka tahay, dadka ku hadla Maymayga ee gobolada Jubbooyinka, ujeedada aada u aasaasteen iyo waxa ay yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Jubbaland waa deegaanka dadka Maymayga ah ay aada u degan yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa 65% inay yihiin dadka ku hadla af Maymayga oo dega webiga labadiisa dhinac, laga soo biloobo Doolow ilaa iyo Goobweyn laga tago. Dad aada u tiro badan baa degan. Dadka waa kala daadsan yihiin, hoggaan siyaasadeed ma leh. Jubbalandna state ayay noqotay oo shaqeynaya, laakiin nasiib daro statekaasi waxaa hogaamiyey Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo runtii ku hogaamin waaya cadaalad iyo sinaan, dadkii xuquuqdoodiina dayacay, kana dhigay meesha meel isagu uu leeyahay, isagu meel uu leeyahay ayuu ka dhigtay. Ma odhanayay qabiilkiisaa ka dhigtay, laakiin isaga meel uu leeyahay ayuu ka dhigtay. Cadaalad daradaasi anigu goobjoog baan u ahaa. Waxaan marka ka fekeray dadka tirada badan waa 19 qabiil weye oo dadka Digil Mirifle u badan iyo dadka Maymayga ku hadla. Waxaan is iri Jubbaland maslaxadeedu waxay ku jirtaa si sinaan iyo cadaalad iyo nabad loo helo, dadkaas in la organize gareeyo loona sameeyo gole ay ku wada jiraan oo afkooda ku hadla, si dadka xuquuqdooda ay u qaataan, dadkan wax ula qaybsadaan. Maxaa yeelay in alla inta cadaalad darro la sameynayo oo dulmi la wado, nabad ma imaanayso, horumar ma imaanayo, barwaaqo ma imaanayso. Cabsi iyo dulmi wuxuu keenayaa maaragtay in stateku hor u socon waayo. Haddana waxaa ku dhacaysa inkaarta dadka way intaa Ilaah bay baryayaan.
Waan gartay.
Dacwat almadluum mustajaaba. Waxaa marka aan ka baqaynaa in arrintaas ay guud ahaanba Jubbaland ay dhibaato u geysato haddaan la helin dadka codkooda golo ku hadla siyaasadeed oo habeeya oo u istaaga mowqif walaalnimo, si dadkaas Jubbaland loo midayso, walaalnimo wax ugu qaybsadaan. Hadafkaasa ugu weynaa.
Aad baad umahadsan tahay. Bal golihiinu sidee u arkaya warqadii dhowaan kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya ee lagu aqoonsaday Axmed Madoobe?
Warqadaasi aada baan uga naxnay, maxaa yeelay waxaana aada meel fiican noo marisay Axmed Madoobe oo cornerka la gashtay Marka kubadda la ciyaaraya, maaragtay, meesha lagu ciyaaro kubadda, garoonka, ciyaartooda oo ciyaartooda aan fiicnayn, marka dambe luuq baa la gashaa, sida loo riixayo, loo riixayo, loo riixayo. Annagoo isle Axmed Madoobe waa lagadeen oo meel gees baad geyseen oo khayrkii iyo amnigii iyo nabaddii Jubbaland baa dhalan doontaa iyo cadaaladii unbaa, waxaan ka war helnay dowladda oo aqoonsatay 2 sano oo ku meel gaar ah. Arrintaasi waa ka naxnay run ahaantii, ma ana filin. Waxaan aada u filaynay dowladda Farmaajo in ay federaalka inay kaalinteeda qaadato, ay caawinto dadka Jubbaland degan inay helaan dib u heshiisiin sax ah oo dowladda ay dul joogto, yacnaa ay kormeereyso oo mataqaanaa lagu gaarsiiyo dadkaasi hoggaan cadaalada inuu dhasho oo Jubbaland ay leedahay. Laakiin hadda rajahaasi mugdi buu naga galay, maadaama dowladdii federaalka oo barnaamijka dhinac ka horseedayso, mas-uul ka ahayd qaranka oo dhan, oo la rabay in nabadda iyo cadaalad darrada ay ka zuuliso meel kastoo qaranka ka mid ah.
Laakiin isagii baa diidayba, soo maha?
Isagii waa diiday, laakiin weli dowladdii haddana ma hadlin. Dowladda waxaa la rabaa markii la diiday wixi ay ku dhaqaaqday inay jawaab soo saarto, ama wasaaradda arrimaha gudaha ay hadasho, ama xafiiska prime ministerka uu hadlo, ama xafiiska waxaa la rabaa madaxtooyada oo marka hore warqadda soo saartay inay jawaab bixiso, ay tiraahdo: Axmed Madoobe hadduu diiday balaankii aan usoo jeedinay, mowqifkaas iyo mowqifkaas iyo dowladda Soomaaliyeed ka qaadanaysa. Horta sidiisaba electionkiisii oo 4ta sano ahaa lama aqoonsan, dowladda federaalkana ma aqoonsan, international communitygana ma aqoonsan. Hadda waa xal ay dowladda federaalka ku khasbeen international communityga. Hadafka ay ka leeyihiin ayagaa garanaya international communityga, khaasatan UN-ka iyo safaaradda Maraykanka. Laakiinse waxaan aada u rajaynaynay in dowladda federaalka abaabulkii ay waday ee qiimaha badnaa dalka lagu xoreynayay dadka haysta, isla markaasna shir nabadeed lagu abaabuli lahaa, Axmed Madoobena loogu yeerayay inuu gogashaas yimaado oo uu diiday. Waxaan islahayn xalkii hore ka wanaagsan baa imanaya, xal ka liitaa imanaya ismaanan lahayn.
Maydan filayn?
Maana filayn arrintaas iyada ah.
Waan gartay. Jubbaland intii ay jirtay waxa aad sheegtay inayna international communitygu ayna aqoonsanayn wafuud ka kala socday reer galbeedka oo dhinacyo badan, hadday noqoto safaaradda United Nationka ay ku leedahay Muqdisho iyo sidoo kale tan Americaba, way aadayeen Kismaayo, wayna la macaamilayeen. Warbixinada ay uga hadlayaan Soomaaliyana maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland bay kusoo qorayeen. Marka iyagu soo lama oran karo markii hore way aqoonsnayne, way aqoonsanaayeen, laakiin se dowladda unbaa xaggeeda una wax?
Maya, iyagu ma aqoonsaneen, way ku dhawaaqeen. Laakiin maadaama meeshii maamul kala iman, isbeddel kala aan iman, ciddii meeshii joogta in la iskaga magacaabo, waxaa carabiga waxa waa majaas. Majaas waxa waaye macnaa waa laga fursan waayo dee cid lagu magacaabaa meesha cinwaan la siiyo, ciddii la magacaabi lahaana meesha ma joogto, isbeddelka ma dhicin. Dowladda federaalka waxa ay ka gaabisay waxa weeyaan in ay isbeddelka dhaqso ay samayso. Markii Axmed Madoobe la diiday oo electionkiisii la yiri waa batil, international communityguna ay diideen, waxaa la rabay dowladda inay tallaabo deg dega ay qaado. Waxaa kasoo wareegtay muddo dheer markii la doortay August 2019kii, doorashada beento isagu is doortay oo iscaleemo saaray. Maxaa la rabay? Waa la diiday, waa la ictiraafi waayey. Dowladda Soomaaliya inay xal keento, dadkaas xuquuqdooda ay ku helaan, dowladnimadooda ay ku helaan, dimuqraadiyaddii loogu noqdo oo nidaamsan baa la rabay. Dowladdii baa gaabisay oo ka gaabisay. Hadda ka hor ba waxaan idhi adigoo i wareysanaya, dowladda waa taagtaagsanaysaa, taagtaagsiga ha joojiso. Hadda fursaddii baa ciriiri gashay, electionkii guud ee qaranka ayaa yimid oo soo galay, campaignki baa biloobanaya, dadka xaggaa lagu mashquulaya. Marka xal waxay u arkeen, saa anigu isleeyahay, international communitygu, maadaama dowladda federaalka la rabo madaxweynaha dastuuriyan in uu la kulmo dowlad goboleedyada sanadkii hal mar, waa dastuuri sida anigu aan isleeyahay haddaanan khaldanayn. Marka kulankiisaa lagu qabanayaa Puntland iyo waxaa isku xiran Jubbaland. Puntland Jubbaland haddaan la keenin, waxay leedahay anigu gogasha ma soo fadhiisanayo dowlad goboleedyada.
Kanna waa la haystaa oo nin aqoonsan ma leh. Dowladdii federaalkana xalkii laga rabay durbo way keeni weysay. Bahdilada hadda dowladda federaalka ku dhacday oo international communitygu ay ku khasbeen, anu waxaan isleeyahay dowladda federaalka iyadaa ka mas-uula, iyadaa is yeeshay, isdhigtay. Hadday mar hore xalna siin lahayd, waa horaan diyaar u ahayn. Intaa waa qaylinayna, waxaan raadinaynay in si nabad ah loo wada fadhiisto, Jubbaland dib loo yagleelo oo loo hagaajiyo waxa ka khaldan, cadaaladeeda la soo celiyo. Laakiin dowladda federaalka saa waaye.
Waan gartay. Idinka marka wax qorsho ah oo Jubbaland isbedelo, dad aada u tiro badan baa tihiin oo kooxooyin tiro badan oo isbedel doona oo ku dhawaaqdeen dhowaan. Waxaa xataa jiray shir beeloodyo oo muddooyinkan ugu dambeeyay socdeen. Arrintaa ma ku midaysan tihiin in aad wararka sheegaya in Gedo la tegayo oo gobol halkaa laga fidinayo gobolka Gedo?
Arrintaas weli layskuma raacin. Ugaaska Mareexaan, Ugaas Xaashi, yaa ugaaska sidaan leeyahay, yaa ku dhawaaqay arrintaasi. Wax wada tashi ah oo rasmi ah oo uu golaheena siiyey, annagu waxaan nahay golaha siyaasadda Jubbaland ee dadka Maymayga, 19-ka qabiil ee Jubbaland degan, codka ay ku hadlayaan waa annaga. Laakiin waxaa la bartay siyaasad xumo Soomaaliya laga bartay muddo dheer oo nidaamba aan la rabin. Dad meelaha jooga oo qabiilka ama beesha ka tirsan ama qoomiyadda ka tirsan oon siyaasiyiin dhaba ahayn oo ama hunguri raadinaya ama boos iska raadinaya iyagoon xataa munaasib u ahayn oo dalkana horumarintiisa cillad ku noqon doona iyo derbiyada ka wadanayaan, sax ma aha. Golo siyaasadeed oo sharciyeysan oo nidaamsan baa nahay. Digil iyo Mirifle ama dadka Maymayga, wadada loo soo marayo Jubbaland xagga siyaasadda waa golahan oo aniga aan ka ahay hogaamiyaha ama guddoomiyaha oo dadkooda i doorteen. Xoog kuma noqon, ayagaa ii doorto oo xil saaray. Waxaan leenahay maxay ahayd, gole sare yaan leenahay oo ka kooban 13 xubnood. Waxaan leenahay gole guddi fulin baan leenahay oo uu hogaaminayo guddoomiyaha. Waxaan leenahay golo ka kooban ilaa 60-meeyo qof oo 19-ka qabiil mid walba saddex laga keenay. Soo ma garan? Waa dhisannahay, waana habaysannahay. Marka Ugaas Xaashi nalama fadhiisan haddaan nahay dadka maxay ahayd ku Ku midoobay golahan ee Maymayga ah.
Maymayga ku hadla.
Intuu noo yeeray nalama tashan, qayb nagama siin, keligiisaa go-aan gaaray. Annagu saan is leenahay. Qolyaha kale aan arkay, beelaha kale, ilaa afar shan beelood baa layahay oo meesha degta. Beelihii kale laftooda ilaa saddex beelood oo kale waxay yidhaahdeen wadatashi aan ka galnay oon isku raacnay fadhigan la geeyo Garbaharey. Garbaharey waa meel gorogo-ana, waa hal reeraana dega. Waxaa ka munaasabsan Baardheere, waxaa ka munaasabsan Luuq. Waa laba magaalo oo qadiim ah oo Jubbaland kuwa ugu da-da weyn ay kow iyo laba ka yihiin. Soo ma garan? Waxaa degan population isku dhaf ah, community ama beelo wadajir ah oo Soomaaliyeed baa dega. Meel hal reer degan yahay ma aha. Marka annagu Ugaas Xaashi kuma aanan waafaqin, beelaha kalena waa ii sheegeen in Garbahaarey la tago. Nin ka mid ah odayaashii meesha ka hadlay wuxuu soo jeediyey in Baar Dheere lagu qabto. Soo ma garan? Annagu waa taageeraynaa haddii Baar Dheere lagu qabto ama Luuq lagu qabto. Xataa maxay ahayd, waxaan taageeraynaa haddii maaragtay Bu'aale la tago oo suuragaltoo la xoreeyo, waa taageeraynaa. Waa magaalo madaxdii Jubbaland oo asalka ah. Waxaan marka hadda wadnaa in aan wada hadal sameyno si arrintaasi aan xal uga gaarna, annaga iyo ugaaska isaga reerkiisa keliya ku dhawaaqay in mataqaanaa Garbahaarey la tago. Wada hadal baan sameynaynaa. Soomaalidu wada hadal baa loo baahan yahay in la sameeyo si xal loo gaaro. Mar walba dadku inay wada tashtaan weeye. Shura washaawirhum fi lamri, Ilah baa Qur-aanka ku yiri Nabi Maxamed calayhi salaam, kala shoor arrimaha. Marka waxaan rajaynaynaa in annaga lafteenna afartan meelood oo kale bayaan uu ka soo baxo maalinka Talaadada, oon aaminsanahay in la shiri doono, lagu dhawaaqi doono.
Waan gartay. Waan gartay, waad mahadsan tahay, professore. Waxaa jiray shaqaaqooyin ka dhacay aagga Luuq. Bal arrintaa iyadana maxaad ka warhaysaa oo ilaa shalay hadalhaynteedu jirtay beelo halkaa iyagana? Bal Isku waxeeyo oo dabcan adigoo aad tahayba dadkii deegaankaas.
Waa sax. Shirkeena jaraa-idda oo guddiga golaha siyaasadda dadka Jubbaland ee dadka Maymayga waa kaga hadalnay arrintaasi. Dowladda federaalka baaq baan u dirnay. Waxaan waayahan dambe inta ay tageen maamulkan cusub oo dowladda federaalku ay taageersanayd, intay tageen waxay biloobeen in dadkii deegaanka asalka ku ahaa, indigenouska, oo dadkao dhan ay kusoo degeen, waa Gasaargude iyo Gabaaweyn yaa deegaanka asal ku ahaa. Waa boqortooyadii meeshay deganeed Raxweyn ee Digil Mirifle asalkii hore intaan gumaysiga imaan oo laga xukumi jiray Luuq Ganaane. Luuq iyadaa xukumaysay Doolow, iyadaa xukumaysay Buulaxawo, Luuq bay xukumaysay Garbahaarey bay xukumaysay, waxaasoo dhan bay xukumaysay ilaa Sarinley. Waxaana laga xukumayay degmada Luuq. Waagaasi laba xildhibaan bay lahayd. Hadda maamulkan cusub ee meesha tegay, maadaama degmooyin badan ma ay samaysmeen, qabaa'ilo oo u badan reerka hadda Gedo sheeganaya inay iyagu waa leeyihiin, oo anigaan u arkay inay runtii axdigii ay ka baxeen naga dhexeeyey, maxaa yeele annagaa degado asal ahayn oo dhulka deganeyn, annaguna iyaga waa kusoo dhaweynay, waa dejinay. Waxaa la rabay inay marwal noo ictiraafaan dadka asalka inaan anaguna, laakiin hadda waxay leeyihiin annagaa iskale meesha. Beeshaas iyada ah, beeshaa iyada ah waa beesha Sade. Waxay hadda biloobeen nimanka maamulka cusub inay yidhaahdaan, qaar ka mid ah afkooda laga soo wariyey, beeraha dhaca nimanka reer Ganaane, Gasaargude, Gabaaweyn. Gabaaweyn awal baaba beeraha laga dhaco, laga eriyo dhulka, waa la barakiciyey. Nimanka Gasaargude axdi iyo ballan yaa ka dhexeeyey Mareexaan oo nabadeed. Waxay sameeyeen hadda qabiil laf la yidhaahdo Ibraahim oo ka tirsan reer Xasanka si gaar ah oo Macalimow uu ka dhashay, ninka hadda guddoomiyaha gobolka loo magacaabay, in uu case maxkamadeed oo maxkamad intay tageen oo rafcaan qaateen loo xukumay, Gasaargudo loo xukumay, inay intay yimaadeen executive power isticmaaleen, abuse power isticmaaleen, power oo iyaga aysan lahayn, oo maxkamaddii ay kansaleen kayskeedii. Maxkamadda oo dhanna waa kala direen. Waa idab darantihiin bay yidhaahdeen. Maxkamadda dhan baa la kala diray, arrintaa darteed loo kala diray. Markaasaa guddoomiyihii degmada la canaantay oo la yidhi: "Sidee kayskan Gasaarguda ugu xukumi kartaan? Gasaarguda isagaa deegaanka loogu yimid, dhulkan isagaa lahaa, ayagana dad la soo dejiyo oo lagu marti la aqbalay oo la magan geliyay ahaayeen." Marka waxaa dhacday in ay weeraro biloobeen. Waa dhaweed waan kaga hadlay markii idaacaddii hore aan kaga hadlay Kalsan in dadka ishortaagan yihiin. Waa degmadii baa soo dhex gashay. Xataa waxaan maqlay Xamar waa laga hadlay, niman madax baa hadlay, waxaa la yidhi joojiya arrintaasi. Hadda waxaa dhacday shalayto, shalaydii qoynayd, 10 nin yaa soo weerartay reerkii beerta deganaa. Waa beer weyn. Reerkii deganaa oo maaragtay nabad ku joogay waa la soo weeraray. 10 qof baa soo weerartay oo isla beeshii Ibraahim ah. Waa la iska difaacay, way la dagaaleen. Wax qof baa laga dhaawacaan maqlay oo meesha ku haray. Qofkii cusbitaalkay keeneen, intii kale way carareen. Markay tageen bay haddana 40 nin yay soo kaxaysteen oo qoryana wata. Wax xabad ma dhicin, laakiin waxaa aada loo isticmaalay burar iyo baangado. Reerkii marka way iska yaraayeen dadka meesha degan. Markay arkeen dadkan badan oo kusoo socda way qaxeen, laakiin wax baa la gaarsiiyey dhaawacyo. Maxay ahayd arrinta? Way taagan tahay. Degmaday tageen, way la hadleen, waxay yidhahdeen: "Dhibkaasaana haysta. Hadda ka horna waa idiin soo dacwoonay, ninka amnigaa loo tegey, nabad sugiddaa loo tegey, guddoomiyaha degmadaa loo tegey, waxba kama qaban karna," yidhahda. "Iska celiya nimanka, iska celiya nimanka, ma anfacayso. Maxaa yeelay dadkan beeraleyda ah dad nabadeed waaye, dad weligood dagaal gala oo xataa qabiil hubeeyey oo dagaalamo ma aha. Nimanka Gasaargudo lagu sheegay dad xadaaro loo ilbaxa boqortooye ahaan jiray oo nabad ku degan waayo, oo nabadda ka jecel mooryaannimada iyo dagaalka. Haddeertanna maxay ahayd, waxaa biloobatay beerihii in lagu xadgudbo. Waxaa kaloo ka mid ah beer weyn oo la yidhahdo Halba oo iskaashato ah oo ay lahayn jirtay Gasaarguday Gabaaweyn baa lahaa weligoodba, dowladdii kacaanka xataa waqtigeedii iskaashato la sameeyey ahayd oo iyaga loo sameeyo deegaankooda ah, oo beer aada u weyn ah. Beertaasi inay hadda duulaan lagu yahay oo iyadana in laga xooga la rabo oo leeyahay mashaariic baa keensanaynaa ee ka kaca. Marka dagaal noocaas yaana lagu hayaa. Waxaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland oo jooga Luuq jooga iyo kan gobolka Oo hadda dhisan oo dowladda federaalka samaysay iyo dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa arrinta inay soo farageliyaan. Dadkaas dad hubaysan ma aha, duulaan baa lagu yahay, in la barakiciyaa la rabaa. Qaar badan baa markii hore Etoobiya la gashay, nimankii gabaaweyntu dhulka deganaa hadda muxuu ahaa qaarkood lagu soo celiyey Doolow mooye, badankoodii dhinaca kale u gudbeen xuduudda. Maxaa yeelay dad hubaysan oo dagaal oogiyaala ma aha, waa dad nabadeed. Waxaan ka codsanaynaa qaranka dowladdiisa iyo militarigiisa iyo booliiskiisa inay dadkaa difaacaan. Wixii ka dhaca oo la laayo ama dhib yimaada, haddaba dowladda federaalka u qabsanaynaa, ayaa ka mas-uula. Waa baaq aan dirayna wey oo muhiim ah.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijka Tixraaca Wararka Somnews TV intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo igala qaybgelayay Professor Cabdisalaam Garaad Malla oo kamid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, guddoomiyana ka ah golaha siyaasadda ee Jubbaland ee afka dadka ku hadla afka Maymeyga, oo runtii aanu aada uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga una siiyey. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.